Keenay halkan inaanu ka faa'iidaysano, si aan uga faa'iidaysano muxaadaro insha Allah haddii Ilaah yiraahdo uu noo soo jeedi doono walaalkan Sheekh Axmed oo nooga yimi Katon Sangaala. Sidaa daraaddeed maanta oo ay tahay maalin sabti ah kuna beegan 13-ka Abriil 2013-ka, islamarkaana waafaqsan 2da Jamaaditaani 1434-ka hijriyada insha Allah, waxaan idin leenahay walaalayaal dhammaantiin, rag iyo dumar, dhallinyaro, gabdho iyo wiilalba, kusoo dhowaada masaajidka, gaar ahaan intii aan horay u arag sidii loo furay ama loo helay meeshaan aad arkaysaan wanaagga iyo khayrka ka muuqda. Run ahaantiina waa meel Ilaahay inoogu deeqay, maadaama ay tahay meel aad iyo aad u wanaagsan. Walaalayaal, xaqiiqdii waa nimcad aad iyo aad u weyn in aan helno meel sidaan oo kale aan ugu kulanno ama ka qayb qaadanno nashaadaadka loo qabanayo diinta Allah, taasoo ah mid aan ka rajaynayno Allah agtiisa inaan wanaag badan uga gaarno. Xaqiiqatan Allahna wuxuu leeyahay haddii aad nimcada idin siiyo aad ka shukridaan la asiidanakum. Taas macneed waxa waaye haddii nagala helo shukri badan waanu mahad celinno Allah inuu noo siyaadi doono. Walaalayaal, kulamada sidaan oo kale aan qof muslim oo ka qayb galaahi micno weyn ayay samaynaysaa oo wanaag fara badan ayaa laga helayaa. Xadiis rasuulka, xadiis Abi Hureyra uu ka warinaya rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu caleyh ayuu wuxuu ku leeyahay rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh: wama ijtamaca qowmun fii beyti min buyuuti illaah yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuuna baynahum. Taas oo ah in ay dad haddii ay ku kulmaan beyt Alle ama guri Allah uu leeyahay sida masaajida oo kaleeto ay ka heli doonaan wanaag fara badan. Sababtay u kulmeen ay tahay yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuuna fiih wayatadaarasuunahu baynahum, ay yacni isku daraaseynayaan oo ay isbarayaan kitaabka Alle. Muxaadaradaanun insha Allah waxay ka mid noqon doontaa haddii Ilaah yidhahdo mid aan uga faa'iidaysano diinteenna, aan uga faa'iidaysano aakhiradeenna, oo aan niyadeenna iyo nafteedana aan ku baraarujinno inay naga dambayso maalin aakhiro oo na sugayso hor istaagga Allah subxaanahu wa tacaala. Maalinkaasna qof walba lagala xisaabtami doono wanaag iyo khayr wixii uu geystay. Kulla nafsin bimaa kasabat rahiin. Xaqiiqatan waa waxayna wada sugaya. Allah inoo fududeeyay su-aalahaas faraha badan. Walaalayaal, muxaadaradan insha Allah iyo kulankeena wuxuu kala bixi doonaa saddex qaybood. Marka ugu horeysa insha Allah Sheekh Axmed ayaan kusoo dhawey doonaa oo muxaadaro inoo jeedi doona, muxaadaradaasoo ah waana guud insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa inoogu xigi doonaa iyadana warbixin kooban oo ka hadlaysa oo ku aadan kana hadlaysa nashaadaadka walaalaha muslimiinta ah ee Katosagaalan degan ay qabteen kuna guulaysteen in ay horumar ka sameeyaan dhinaca isku xirka nashaadaadka diiniga ah, taasoo sahashay inay sanad walba qabtaan mu'tamar islaamiya. Gabagabadii waxaan gaari doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo inaan soo gabagabayno muxaadaraadkeena iyo mu'tamarkeenna. Welina waxaana fursad u heli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan mashruucaad iyo qaxweyr insha Allah aan cabno, kabacdina asxaabta intii isu xiistay oo waayahan isaraag ay sheekaystaan kana faa'iidaystaan waqtiga. Waryaan ku daalin akhyaara iyo asalaamullaahi calaykum. Aan idin leeyahay mar kale kusoo dhawaada masaajidka. Haddana waxaan idin kusoo dhaweynayaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo muxaadarada uu inoo geli doono walaalkan Sheekh Axmed, taasoo ka hadli doonta nasaa'ix guud. Asalaamullahi calaykum, ka faa'iidaysa wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ilaah subxaana wa tacaala mahad leh, Allahaasoo maanta nagu kulmiyey guri guryaha Ilaahay ka mid ah oo masaajidka ah. Waa meel runtii aada u qiimo badan, meel lagu kulmi lahaana waa meesha ugu wanaagsan ama ugu habboon. Meeshan aan hortiina aan soo fadhiistay ma ahan in aan cilmi idin dheerahay, ee waxaan usoo fadhiista uun inaan iswaanino. Maxaa yeelay nabiga Ilaahi subxaana wa tacaala ku yidhi Rabbi subxaana wa tacaala: wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Yacni waa la amrayaa oo ficilka markii luqadda la joogo waxaa la yidhahdaa amrid. Rasuulkaa la faraya calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa la farayaa in dadka mu'miniinta ah uu Ilaahay xusuusiyo. Maxaa yeelay dadka islaamka iyo insaankaba khaflada iyo ilowshaha badan waxay sababtaa dhibaato fara badan oo qofka ku timaado. Dhibaatadaasoo noqon karta mid jiro oo qalbiga qofka kaga dhacda, iyo noqon karta dhibaatooyin maaragtay qofka madaxa ama caqliga kaga dhaca haddii uusan helin xuska Rabbi subxaana wa tacaala. Maxaa yeele taana waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa noogu caddeynayo oo insaanku haddii xus Alle uu laga waayo iyo Allah subxaana wa tacaala inuu xusuusto, waxa waaye wuxuu gaarayaa heer qofkii uu burburo. Sidaan arkaynaba hadda bulshooyinkan aan la noolnahay waa aragnay. Rabbina wuxuu ku tilmaamay qofka hadduusanba Alla aqoonsanayn uu Rabbina xusaynin qof dhintay oo kale. Amwaatun hayru axyaa wamaa yashcuruuna ayaana yubcathuun, waatuu Ilahay ku dhahay suurati Naxl. Dadka hadduu qofka iimaanba lahayn, uusan Allah aaminsanayn, rasuulka calayhi salaatu wasalaamna uusan aaminsanayn, uusanna ogeyn waxa noloshiisa ay ku jirta. Maxaa yeele noloshan Rabbi subxaana wa tacaala markuuna abuuray, sida aayaddan hadda aan akhrina suurat Daariyaad aayadda ku xigta ee ah wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Yacni hadafka adduunkan naloo keena markii horeba oo naloo sameeyaaba waxay ahayd xusid iyo Allah subxaana wa tacaala wixii loogu dhowaan lahaa oo la sameeyo. Saa darteed marka qofka haddii laga waayo inuu Alla aqoonsan yahay la waayo, wuxuusan aqoonsaneen markaa nafsadiisa lafteeduusan aqoonsaneen. Waataa markaan arkayna bulshooyinkan maanta aan la noolnahay way wareersan yihiin qaarkood, yani meelay wax ka raadiyaan. Maxaa yeele macaanka iyo dhadhanka dhan baaba maqanba. Taana laguma hela ilaa iimaankaa lagu hela. Qofka nolosha dhadhankeeda iyo macaanideeda iyo dareenkeeda wuxuu ku helayaa xuska Rabbi subxaana wa tacaala iyo u dhowaanshaha Allah subxaana wa tacaala. Intaa darteed waxaan arkaynaa dadka inta badan cudurrada qaar ku dhacaya oo stresska ugu horeeyo, waxaad dareemaysaa waxa ugu badan dadka ka fog Ilaah subxaana wa tacaala, sababtoo nafsadiisa dhanba wuxuu Aamina maadadan hadduusan waxba haysanin inuu maaragtay uu burbursan yahay uu aaminsan yahay. Haddii meel yar laga qabto ama xanuun uu ku dhaco, wuxuu aaminsan yahay inuu isdil uu ka dooran lahaa. Maxaa yeelay dhadhanka Iyo maaragtay xalaawada iyo iimaankiiba qalbigiisaba ku jirinba. Iimaankaana laguma helo ilaa xuska Alla maahe, xuska Rabbi subxaana wa tacaala unbaa lagu helaa. Sababta waxaa dareemaynaa xadiidkii Imaam Muslim uu warinayay, Nabiga sal alla alay salam waatuu dhahayo: cajaban liamri lmu'min, in asaabathu daraa shakar fakana sabr fakana khayran lah, wain asaabathu saraa shakar fakana khayran lah. Qofka mu'minkaa, buu yidhi Nabiga calayh salaatu wasalaam, arrintiisu yaab bay leedahay iyo mid aada loo fiirfiiriyo. Maxaa yeele qofka mu'minka hadday dhibaato taabato oo dhaqaalo la-aan ay ku dhacdo, shaqadii uu waayo, xanuuno ay ku dhacaan, uu isku wareero, wuu ku sabrayaa, khayr bayna sidaa u tahay. Laakiin qofka mu'minka aanan ahayn, haddii wax yar dhib la taabsiiyo, waxa waaye waxaa laga yaabaaba dhibkaa yar in dhib ka weyn asaga naftiisa uu u geysto. Qolaa loo tagayaa oo dhahaya waa lala talinayaa qofkani sibaa madaxii, yacni wax howlo badan, borogaraamyo kalaa lagu furaya. Laakiin dadka islaamka way ka duwan yihiin. Waxaa la leeyahay haddii dhibaato ay taabato, way ku dulqaadanayaan, way ku samraayaan, waxayna og yihiin dhibkan iyo imtixaankan in Ilaah subxaana wa tacaala uu u keenay. Waxay og yihiin in dunuubtooda looga dhaqaayo. Waxay og yihiin waxyaabo fara badan oo maaragtay dhibka marka qofkaas haysta isaga lagaga celinayo ama dembi uu ku dhacay lagaga tirtirayo, looga burburinayo. Way jirtaa. Maxaa yeele saxaabadii xadiid Cataa uu warinayo, waxaa dhacday gabar baa waxa ay qabtay cudurkan suuxdinta la yidhaahdo ama qalalka hadba siday dhahaan, way dhacaysaa, miirkaa ka tagaya. Ka gadaal Nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam oo weydiisay in cudurka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka caafiyo, inuu Rabbi ugu baryo. Markaasuu rasuulka ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii aad doontana waad ku sabraysaa oo janno ayaa lagugu beddelaya, oo abaalmarkan jiradan aad ugu sabarto jannaad helaysaa. Waxay doorata marka jannadii bay dooratay, oo waxay dhahday waan ku dulqaadanayaa haddiiba Allah subxaana wa tacaala uu janno iigu bedelayo. Waana run saxu, maxaa yeele qofka islaamka ah, mu'minka ah, dhib ma taabto ilaa Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu kaga burburiyaa xumaanyaalkiisa. Wixiiba dhib taabta iyo maaragtay musiibo ku dhacda, dembigiisa iyo xumaantiisa looga burburiyaa. Taana laguma gaari karo ilaa qofka inuu dareemo oo xuska Allah uu badiya maaha. Aayaddii hadda marka Ilaahi subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Aan ku bilaabana mowduuca. Waani oo dadka mu'miniinta ayay waanadu anfacaysaa baa layidhi. Waxay u anfacaysaa qalbigoodii baa galaya, oo waxaa laga yaabaa qofka xumaan uu ku dhici lahaa inuu xusuusto aayaddii xumaanta ka reebaysa, uu xusuusto, mise uu xusuusto xadiidkii aayadda ee maaragta xumaanta ka reebaya uu xasuusto, ka gadaal uu iska daaya marka xumaantii uu ku dhici lahaa uu faraha kala baxo. Taasaa dhici karta. Sidoo kale waxaa dhici karta dikriga in qofka Ilaahay subxaana wa tacaala iimaan uu ugu siyaadiyo, taana way dhici kartaa. Maxaa yeele Allah subxaana wa tacaala suurat Alanfaal markuu kaga hadlayay fadliga dikriga uu leeyahay oo dadka mu'miniinta uu leeyahay, muxuu yidhi? Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Xasri baa lagu bilaabay markii naxwaha la jooga, inamaadu xasri bay faa'iideysaa, waa lasoo koobay. Waxaa la yidhi marka mu'miniinta, dadka Allah subxaana wa tacaala rumeeyey, risaalada Nebiga calayhi salaatu wasalaam loogu soo dhiibay aqbalay, rasuulkii warkiisa yeelay, hee maxaa la yidhi? Idaa dukira Allah, haddii Alla la xuso oo aayad Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa ka mida lagu akhriyo oo lagu baraarujiyo oo la tusiyo, wajilat quluubuhum, quluubtooda ayaa baqda oo waxay noqotaa quluub layina ah Jilacnan yacni sidaasoo kale dikrigii iyo xuska Allah subxaana wa tacaala ba qulubtooda ku weyn. Qulubtu waxay kaga saartaa wixii ku jiray oo dunuub ah iyo macaasi ah, maxaa yeelay islama galaan dikri iyo macsi qalbi kuma wada kulmaan. Nacam, Ilahay marka wuxuu yidhi haddii la xuso oo Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa lagu sheego, aayaadka aayadaha Ilaahay subxaana wa tacaala ka mida la sheego, wajilat quluubuhum, quluubtoodu way baqdaa, dhagahooda way raariciyaanoo si fiican bay u dhagaystaan. Wa idaa tuliyat calayhim aayaatuh, haddii lagu dul akhriyo aayaadka Allah subxaana wa tacaala oo qur-aankii lagu dul akhrinayana, zaadathum iimaana, iimaan baa maaragta u kordhaya. Waana run waay. Marka masjidka aad joogtid oo salaada dukanaysid, mise markaad qur-aan akhrisanaysid, mise lagugu dul akhrinayo aad maqlaysid aayaad qur-aanka ah, yacni intaba waa sifooyin dadka mu'miniinta lagu yaqaano. Haddii marka intaana laga waayo, oo haddii dikrigii iyo xuskii alle qalbiga qofka ama dadka islaamka quluubtooda uu geli waayo, qofka waa inuu dib isugu noqdaa, isweydiiya maxaa kaa qaldan, is yidhaahda see wax kaa yihiin, maxaa kaa qaldan, markii hore iyo hadda farqi baa jira. Nacam, oo uu dhacaya, bini aadan baa leeyahay. Mararka qaar waxaa iska imaanayo qofkii adduunyadii iyo wixiibuu intuu faraha la galo, way dhacdaa. Laakiin waxaa la rabaa mar weliba in la tajdiidiyo quluubtan. Waxa waaye mid haddii xumaan ay ku dhacdo, xumaantii sida xadiid Imaamu Muslim uu soo saaray Nebiga sal ly slam laga wariyey, qofka qalbigiisa wax yar waaye intaa. Marka haddii dembi ama macsi markaa la sameeyo ama uu arko, qalbigiisa wax yar baa koraya baa layidhi oo madoobaada. Mar kale haddii la sameeyo, sidoo kale qayb ka mid a qalbiga madow koraya, sidoo kale ilaa markii dhanba qalbiga u daxalaysto uu madowga uu wada koro. Hadiina sidii lagu eedeeyey qolooyinkan Allah subxaana wa tacaala ka fogaado, Rabbi leeyahay kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Marka laga hadlo leeyahay war dadkan maxaa ku dhacay u sababay in xumaantan iyo fitankan iyo fasaadka naar ay ku galaan iyo macsidan iyo alla ka fogaanshadan? Markaasaa la yidhi waa dad qoom quluubtoodu ay mirirtay. Maxaa miririya quluubta marka? Bir ma aha qalbigu. Birta waxaa laga yaabaa meel haddii la dhigo inay mirirayso muddo, ama qorax ay ku dhacdo, dabeel iyo qabow uu ku dhaco, baraf uu ku dhaco, nacam. Laakiin qalbiga waxa mirirkiisa u ah macsida. Waxa qofka uu sameynayo mar weliba nuqtada ama nuqda ma aragta madow baa koraysa ilaa uu wixii dhan ay xirmaan. Maxaa lagu sifeyn karaa marka? Waxa lagu sifeyn karaa un waa dikriga Alleh. Qofka inuusan ka marnaanin dhegaysiga qur-aanka, muxaadaraadkii, asaga laftiisa inuu kororsado, cashara uu qaato, mathalan tafaasiirtii oo kale la dhagaysto, axaadiista la dhagaysto, fiqiga la dhagaysto oo kale. Yacni waqtigan ilan waa wax qiimo badan qofka uu kaga faa'iidaysto cimriga inta uu nool yahay, uu kaga faa'iidaysto u dhowaanshaha Allah subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay inta aad aayad qur-aan dhagaysanayso ama xadiid aad dhagaysanayso ama aad siiro iyo fiqi aad dhagaysanayso, ajar baa kugu socda. Intaynan hadda intaan fadhina ajar baa ku socda. Maxaa yeelay wax kale ugumaanan imaanin ilaa waxaan isugu nimaanay yacni inaan isxusuusino un Ilaahay subxaana wa tacaala. Hadaf kale ma jiro, wax kale aan isugu nimaano ma laha. Nacam, maxaa marka lagu ammaanay qolooyinkan mu'miniintii? Waxaa la yidhi waa aayaadka haddii lagu akhriyana iimaan baa u ziyaada. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, Ilaahayna taladay u dhiibtaan, oo yacni uma dhiibtaan talada shaqsi, uma dhiibtaan talada, uma dhiibtaan cid kale, uma dhiibtaan, Allah subxaana wa tacaala bay talada u dhiibtaan. Sifooyinkooda iyo tilmaamahoodana loo sii sheegaya, aladiina yuqiimuuna asalaa, waxay ku gaareen oo in iimaanka ay helaan oo quluubtoodu ay noqoto kuwo baqa oo Ilaahay subxaana wa tacaala markii lagu hor xuso cabsadaan, aayaadkii markii lagu akhriyana iimaan uu ugu kordhayo oo qofkiiyu degan oo qalbigiisa walwalka iyo walbahaarka ku jira uu ka xasilay ay dhacayso.
Oo talada Allana ay u dhiibtaanoo irsaq hadday waayaan aysan cid kale iyo meel kale aysan la hoosgelin iyo aysan dhihin talow maxaan sameeyaa, shaqadii waan ka soo tegaye. Waa la gaara hadda, waa arkaynaa meeshan hadda aan joogno, qofka markuu shaqada ka soo degaa ugu yar waxaa murugo fara badan baa imaanaya. Xaggee wax ka bilaabi doontaa? Xaggee wax laga heli doonaa? Talow maaragtay waxyaabahaas dhanaa lagu fikiraya. Laakiin arrintu sidaa ma ahano. Maxaa ka sababa marka in arrintoodu sidaa aysan noqonin oo Allah talada ay u dhiibtaan? Aladiina yuqiimuuna asalaa, salaadii bay oogaan. Maxaa yeele salaaduna waa xiriir u dhaxeeya Ilaah subxaana wa tacaala iyo addoonkiisa. Haddii xiriirkaa marka uu qofka gooyo, waxay la mid tahay qofkii oo Allah subxaana wa tacaala xiriirkiisa gooyo. Midda kale, salaadu waa la hadal. Qofka markuu salaada takbiirta, takbiiratul ixraam uu ka bilaabo, Allahu akbar uu ka bilaabo ilaa salaamo naqsiga, wuxuu ku dhex jiraa la hadal uu Allah subxaana wa tacaala la hadlayo, sida nabigu uu noo sheegay sal ly slam. Salaadu waa munaajaat ama la hadlid Allah uu la hadlayo. Qofka ha fiiriyo wuxuu Allah kula hadlayo. Marka aqrintii suurat alfaatixi, faatixaad akhrisay oo aad ma aragtay Allah subxaana wa tacaala nimcadan uu ku siiyey iyo islaamnimadan iyo iimaankan uu ku siiyey uga mahad celinaysaa. Thaaniyan, waxaad ka magangelaysaa Rabbi subxaana wa tacaala dhibaatadan kufriga iyo gaalnimada ay leedahay iyo baadida baad kaga magangelaysaa. Waxaad u sheegaysaa Rabbi subxaana wa tacaala keligii cidaan ahayn inaadan caabudaynin, waddada saxda Ilaahi subxaana wa tacaala inuu kuugu toosiyaad ka waa duco. Marka intaba waa ducaysanaysaa iyo maaragta tasliim iyo tadkira, intaba taa waa salaada. Saa darteeda marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa baa layidhi, hadduu arrin ay murug geliso wuxuu u degdegi jiray salaada. Macnaha waxaa laga yaabaa maanta haddii xoogaa murug ayna qabato inaad cidda wacdid, qof saaxiibka aad ahdid, sidee arrintu wax yihiin iyo waxbaa igu khaldan, misaa telefoonka dansataba maalmaba telefoonkiiba aad qaban weyso, aad isqarqariso, maaragtay fikir iyo aad ka bixi weydo, way dhacdaa. Laakiin haddii salaada loo degdego oo qofka dhib hadduu qabsado uu Ilaahay subxaana wa tacaala intuu hor istaago Ilaahay uu weydiisto dhibkaa inuu ka feedo, maxaa yeele dhibka Ilaahay baa feedi kara, cidaan ahayn ma qaadi karto. Lacala Allah waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu arrintaada ducadaada aqbalo. Nacam, qolada marka wax kale kumaysan gaarin, waxay ku gaareen sifooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala unbay salaadiisa oogaano waqtiyadeedii ay ilaaliyaan. Salaaddii bay dukadaan, salaaddii kama mashquuliso adduunkan iyo dhaqaalihiisa iyo dhaldhalaalkiisa, oo ma ahan kuwii iyagoo dukanaya haddana meel kale ka fikiraya. Waa loo bata maanta xilliga lagu jira, waxaa laga yaabaa qofkii salaad ku jira haddana shaqadii laga sugaya iyo uu ku jira uu leeyahay goorme meeqa kaaga dhima, saacad maa kaaga dhima shaqada, mase 20 daqiiqo mathalan, tusaale ahaan, mise uu ku fikiro ballamo meelo kale uu ku lahaa. Waxaa la rabaa marka qofka markuu Ilaahay hor istaago in asaga iyo Allah subxaana wa tacaala cid kale aysan soo dhexgelin, uu salaadiisaas si deganaana uu u dukado. Waa 5 daqiiqo waxaan ka badnayn. Intaa maaragtay baa Ilaahay subxaana wa tacaala camal fara badan oo wanaagsan ku siinaya maalinta markii maaragtay qiyaamaha la tago oo Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa la tago. Xali salaadu ama laba wa, ama way kaa doodaysaa ama aday ku dacwoonaysaa. Maaragtay qofkii boobsiin jiray aan qiimeyn jirinna maaragtay wayba ka dacwoonaysaa, waxay leedahay yaa Rabbi qofkan maaragtay sidaan buu ii geli jiray oo ima ilaalin jirin arkaanteedii iyo waxeedii oo dhan. In la ilaaliyaa loo baahan yahay. Sidoo kale nimankaa waxay kaloo ku gaareen wa mima rasaqnaahum yunfiquun, wixii Ilaahay siiye dhaqaale ah oo lacag ahna dadka masaakiinta ah bay wax ka siin jireen, oo dad gacmo furan bay ahaayeen. Maxaa yeele sadaqadu lafteedu fadli bay leedahay weyn. Qofkana maalkiisa waxa uu hormarsada uu bixiyo waayo maahe, wuxuu dib u dhigto waa waxa uu haystay. Dee xadiidkii saxiixaanka ku yaalay, nabiga sal alla alay salam inta maaragtay uu u yimid nin uu ku dhahay maaragtay yaa rasuul, neef baan qalay, wixii oo dhan waan bixiyey ilaa garabka maahe, wax kale nooma harin. Markaasaa lagu yidhi maaragtay waxaba noo haray yacni garabka unbaaba reebtayba.
Garabka unbaaba bixinay, inta kale way noo yaalaan. Saasuu yiri rasuulka sal slam. Yani waxaa loola jeedaa maalka qofka wixii uu sadaqaysto kayd bay u yihiin oo Ilaahi subxaana wa tacala xaggiisa loogu kaydinayo, laakiin wuxuu haysto asagaa haysto oo waxay u yihiin markaa ma lahan. Wixii marka qofka uu bixiyo oo gacantiisa ay hormarisay ay bixisay, yaa waxay u noqonaysaa keydkeedadka ajarka ka mida oo loogu keydiyey oo ajar fara badan bay u noqonaysaa wixii uu sii hormarsaday. Nacam, taa ayay ku gaareen marka salaada oo ay dukadaan oo mar weliba ay maaragtay cibaadaysanayaan, sidoo kale iyo sadaqada oo ay dadka masaakiinta ay wax ku sadaqeeyaan ay bixiyaan. Waatii Nabiga sal slam malag intuu u yimid xadiid kale uu dhahay: "Allaahuma acti munfiqan khalafa wa acti mumsikan talafa." Ilaahu qofka bixiya oo wixii Ilaahay uu siiye wax ka bixiya bedel ugu samee oo wixiisa usoo buuxi, ciddii haysatana ka baabi'i oo hantida dhanba ka burburi. Taa ayaa markaa ay keenaysaa in qofka wixiisa uu iska haysto uu meel isaga kaydiyo. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqa." Dadkaasaa mu'miniin dhab ah. Waa dadka dhowrka sifooyin laga helay. Waxaa laga helay quluubtooda inay baqdo Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa iyo aayaadka Alla malka lagu xuso. Waxaa laga helay in iimaanka uu u kordhayo. Iimaanka xadiid baab maarata kitaab Albukhaari, baabu kitaab aliimaan, markii uu baabeynayo laga hadlayo, waatay ahayd: "Aliimaanu yasdaadu wa yanqus." Iimaanka wuu kordhaa wuuna nusqaamaa. Qofka iimaankiisa yasdaadu biaacaati wa yanqusu bilmacaasi. Daacada Alleh iyo dikriga Alleh iyo qofka inuu khayrka ku dhex jiro uu joogteynayo iyo qofka Qur-aan akhris intuu ku dhex jiro iyo Allah subxaana wa tacaala cibaadadiisa uu ku dhex jiro, iimaankiisa wuu kordhaya, sii badanaya. Oo waxaad arkaysaa qofkiioo maaragtay mar weliba khayraadka u degdegaya, khayrkii uu maaragtay aadaya, maaragtay aan looga hormaraynin. Waxay ku tusinaysaa iimaankiisa qofkaa kordhay. Macaasida iyo maaragtay dunuubtana iimaanka qofka way nusqaamisaa. Xataa waxbarashada heerka la gaaray way nusqaamisaa, oo qofkay xataa waxaa laga yaabaa inuu wixiiba baran waayo, mathalan xagga tacliinta xataa iyo waxbarashadii qofka ma aragtay ama xifdigiisii baa liidanaya oo yaraanaya. Maxaa yeele macaasida badan inta macaasida ay ku badato. Maxaa yeele iimaanka wuxuu ku xiran yahay cabsida Allah subxaana wa tacaala. Qofka hadduusan Alla ka baqinba iimaanna ma helayo. Rabbina waatuu ku dhahay fi suurati Albaqara: "Wattaquu Allaha wa yucallimukum Allah." Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, Rabbi baa cilmiga idiin fududaynaya, oo cilmigan diiniga iyo culumta kaleba ha noqdaan, Rabbi baa fududaynaya. Laakiin waxaa ka horeysa cabsida iyo in la helo Ilaahay subxana wa tacala qofka isku dhiibay. Sidoo kale a'immada imaam ka mid ah yaa waxaa laga soo wariyaa, Imaamu Shaafici inuu ahay baan jecelahay, in xilli uu wax baran jiray ama baab uu maaragtay tacliinta uu ku jiray in xoogaa xagga barashada fahamka fiqiga iyo barashadii waxbarashadii in xoogaa ay maaragtay ay si wax ka noqdeen, xifdigiisa uu yaraaday. Imaam Wakiic la dhahayay oo wax bari jiray buu kaga sheegta marka. Abyaaddii waxaa ka mid ahaa marka inuu dhahay: "Shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdii fa arshadanii ilaa tarki almacaasi wa awsaanii biana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yu'taa licaasi." Wuxuu leeyahay imaamka, waxbarashadii iyo tacliinta xilligan ku jiray yaa xilli wax ka mida waqtiyada ka mida xifdigayga xumaaday. Shiiqaysa oo Sheekh Wakiic raxmatullaahi caleyhi uga sheegtay, dhahay: "Dhib baa i haysta, sidii hore aan wax u xifdin jiray uma xifdiya." Wuxuu i tusiye buu yiri, uu ii sheegay macaasida inaan ka tago. Imaamku macsi kuma dhacaynin in badan, yacni wax yar unbaa ka dhacaya maaha qof macsi maahan, ulajeedku maahan marka inuu qof macsi badan ku dhacay ay tahay.
Bini aadam waay, akhdaa marmarka qaar way dhacdaa. Marka waxyaabaha yaryarka ee isha qabanaysa oo kale iyo baa laleeyahay marka iska daa, sidaabaa markaa la leeyahay. Wuxuuna ii dardaarma buu yidhi cilmigan iyo diinta nuur inay tahay, iftiin ay tahay, yani cayaar ma ahan. Nuurkaa marka iyo mugdina meel islama galaan. Macaasidana waa dulumaad, soo ma? Macaasida iyo dembiga sida axaadiistu ay tilmaamayso waa dulumaad maalinta qiyaama, oo mugdi buu dareemayaa qofka, iftiinba ma helayaba. Macaasida qofka ku dhex jira, qofku wuu wareeraya, uu leeyahay xaggee u cararaa, maxaa si iga ah? Maxaa yeelay mugdigaa qalbigiisa ku dhacay oo in badan kusii dhacaya baa u sababay. Marka waxaa loo sheegay cilmiga iyo iimaanka inuu nuur yahay. Nuurka iyo iftiinka Allah subxaana wa tacaalana qof caasi ah la siin maayo. La siin maayo macnaheedu ma ahan yani wuu baran karaa qofka, laakiin hidaayadii iyo saxdii baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka leexiya. Nacam. Idan marka waxay sababaysaa macaasidu, waxay sababaysaa marka in qofka qalbigiisa uu sidaa u baaba'o, uu dhan kastaba uu ka burburo bay markaa noqonaysaa. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala markii lagu xirnaado, yacni iimaankeeni mar waliba wuu ziyaadaya. Iimaankeena yacni Ilaahay waatuu dhahay wamaa zaadahum ilaa iimaanan wa tasliima. Marka mu'miniinta laga hadlayo, warka inay maqleen oo Allah warkiisa ay qaateen, in maaragtay Allah subxaana wa tacaala ay dhagaysteen, waxba kale uguma kordhin ilaa iimaan baa ugu kordhaya iyo u hoggaansamid Allah subxaana wa tacaala ay u hoggaansamaan. Dadku marka iimaanka markii la helo, waxaa ka dhalan kara walaaluhu inay isjeclaadaan, walaaluhu inay isku xirmaan baa imaanaysa. Laakiin haddii iimaankii iyo xuskii Alle ileen dadka maxaa isu keeni kara? Waxa isu keeni kara kaliya waa Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xirnaado. Taariikhda markaan fiirina, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Maka ka tagay uu Madiine u hijrooday, dad islaayay ahay oo boqolaal sano Aws iyo Khasraj isku laaya. Marka nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaamna waxay noqdeen dadka kuwa isugu jecel oo markaasaa ugu dambeeyay dagaal dambe. Sababtu maxay tahay marka? Qalbigiibaa iimaankooda degay, iimaankiibaa qalbigooda degay. Nacam.